السلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، ودراسينتي كتاب كاني 100 xadiiث للحفظ، baro 100 xadiid. Waxaanu soo gaadhnay fadhigii sideedaad ama cashirkii sideedaad. Waxaanu ka bilaabaynaa xadiidka 36aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah, laa yanqusu dalika min ujuurihim shay'a, wman dacaa ilaa dalaalatin kana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabicah, laa yanqusu dalika min aathaamihim shay'a. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa soo saaraya alimaamu Muslim calayhi raxmat ullah min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Abu Hurayrata wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man dacaa ilaa hudaa, qofka dadka oogu yeedha hanuun, dacwo, qofka dadka oogu yeedha khayr. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah, yaa ka odhaah wanaagsan oo yaa ka hadal wanaagsan oo yaa ka hadal macaan oo yaa ka tacbiir wanaagsan qof dadka ugu yeedhay Ilaahay diintiis? Ay laa axad. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Ambiyada waxaa loo soo diray inay dadka dacwada gaadhsiiyaan. Culummada ka dhaxashay cilmigii ambiyadana booskii ambiyaday taagan yihiin oo dadkay dacwada gaadhsiiyaan. Saa daraaddeed de ayi khayr kastaba meeshan ku soo aruuri. Man dacaa ilaa hudan, hanuun iyo wanaag iyo khayr qofka dadka ugu yeedha, kaana lahu min alajri, ajirka xaggiisa waxaa laga siinayaa mithlu ujuuri man tabicah, kuwa raacay ee khayrka ku raacay ee yeedhidduu ugu yeedhaya ajiibay, ajiibitaankay ajiibeenna sameeyey wixii laga rabay, ajirka laga siiyo mid la eg baa la siinayaa kii sabab oogu noqday khayrkan in la sameeyo. Allahu akbar. Dadka ducaadda ah, dadka cuqaasha ah, dadka ahlulkhayrka ah, dadka ahlu maslaxada ah ee dadka kale dhexdooda gala ee islaaxiya, iyo dadka wanaagga ugu dhex jira ee miftaaxun lilkhayr, maqaaliiqun lishar, khayrkana furo u ah, shartana maxaa la yidhahdaa quful u ah. Fa hanii'an lakum, Ilaahay ikhlaasa idinku daro, camal weyn baad qabataan. Man dacaa ilaa hudan kaana lahu min alajri, ajirka xaggiisa wuxuu qofka waxaa laga siinayaa oo Ilaahay agtiisa looga soo qoondaynayaa mithlu ujuuri man tabica. Waxaa dhici karta inaad dhahdo ama qofka maskaxdiisa ku soo dhacdo, miyaan xoogaa wax laga goynaynin kan kii sameeyey ee dambe? Miyaan wax laga nusqaaminaynin? Laa, laa yanqusu aw laa yunqasu dalika aw laa yanqusu dalika min ujuurihim shaya. Siismadaas ayada ana laa yanqusu dalika, waxba kama nusqaaminayo siismada qofka ajirka la siinayaay min ujuurihim shay-an, ajirkoodina waxba lagama nusqaaminayo. Kana ajirkiisii iyo mushaarkiisii buu helayaa, kana ajirkiisii iyo mushaarkiisii buu helayaa. Kan mushaarka la siinayo waa maxay? Khayrkii uu qaatay, camalkii ka dhashay ayaa ajir laga siinayaa. Oo midkan ajirka la siinaya waa maxay? Yeedhiddii uu ugu yeedhay ee uu sababka ugu noqday ayaa ajir dhammaystiran la siinayaa. Qof aan tukan jirin baad aragtay, salaaddii baad oogu yeedhay. Gabadh aan asturnayn baad aragtay, xijaabkii baad oogu yeedhay. Wahaakadaa waa ka tusaale eh. Sadaqa ayaa dadkii amartay, walaa waxa la baxsada baad tidhi. Idan ninka wax baxsaday iyo gabadha is asturtay iyo ninka salaada bilaabay, ayaga ajirkoodii oo dhammaystiran baa loo qori, adiguna ajirkaagii oo dhammaystiran baa laguu qori. Haadaa fadlullah. Dhinaca kala fiiri, laakiin xanuunku waa halkan.
Xanuunku waa halkan. Ilaahay waxaan ka baryay anigiyo idinkaba badbaado, Alla inuuna badbaadiyo tabaaraka jalla fii cula. Waman dacaa ilaa dalaalatin, qofka dadka oogu yeedha baadinimo, qofkii hore kii sunnada iyo manhajka Nabi Muxamed oogu yeedhay bu alayh slat slaam. Qofka dadka oogu yeedha baadinimo, bidcaad oogu yeedhay, xumaan baad oogu yeedhay, macsi baad dadka oogu yeedhay, durbaan baad tumatay, halla ii imaadaa tidhi, kaalaya ii kaalaya baa tidhi. Waxaad dadka ugu yeedhayso ee aad la durbaan tumanaysana waa wax shareecada islaamka khilaafsan, daahirkeeda iyo baatinkeedaba khilaafsan, Alle iyo rasuulla ayna ku amrin. Waman dacaa ilaa dalaalah, baadi baad dadka ugu yeedhay, macsi baad ugu yeedhay, bidcaad ugu yeedhay, kaana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabicah. Oo fiirso, dembiga xaggiisa wuxuu ka helayaa oo Ilaahay agtiisa looga qorayaa dembi mithlu aathaami man tabica, ciddii asaga ku raacday waxan uu dadka oogu yeedhay, cidda ku raacday dembiga loo qoray mid lamida asna loo qori. Dad baad ugu yeedhay xaflad xumaan iyo muusig iyo qaawanaan iyo raqsi baad oogu yeedhay. In alla inta waddadaa qaaday ee ku soo ajiibtay, dembiga loo qoray mid lamida adigana laguu qori. Waxaad ka tagtay cajalado iyo ashrito xumaana baad ka tagtay, inta la dhegaysanayo adigoo qabriga ku jiraa dembigu kuu soconayaa. Haye, qoraal baad qortay xun oo sharciga aan waafaqsanayn, kitaab baad aliftay bidca iyo khuraafaada oo dadka manhajka ka fogaynaya, inta la akhrisanayo oo fikirkaaga lagugu raacsan yahay, adiguna dembigiibaa kuu socon ilaa inaad beri ka noqoto ma ahane intaad noolayd ama aad jahli kaga jirto, waa baab gooniya masaa'ilka. Waman dacaa ilaa dalaalatin kaana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabica. Cid alla cidda ku raacday dembiga loo qoro mid lamida baa laguu qori. Talow ma laga nusqaamin? May, laa yanqusu dalika min aathaamihim shay'a. Ayagana dembiyadoodii waxba laga nusqaamin maayo, ayagoo buuxaa la siin, adiguna ayagoo buuxa ayaa laguu siin. Nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Marka xadiidkani waa xadiid cadiima oo guryaheenna iyo carruurteenna iyo dumarkeenna iyo raggeenna iyo culummadeenna intaba in lagu baraarugo mudan. Ilaahayna waxaan ka baryay tabaaraka jala wacala inuu naga dhigo man dacaa ilaa hudaa kaana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabica. Ama xadiidka 37aad, can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: qaala allahu tabaaraka wa tacaala: ana agna ashurakaa'i can ashirki, man camila camalan ashraka fiihi macii aw maciya gayrii taraktuhu wa shirkah. Rawaahu Muslim. Xadiidkan waxaa wariyey alimaamu Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Abu Hurayrata wuxuu leeyahay, Nabi Muxamed baa yidhi sal ly salam, Ilaahay baa wuxuu yidhi. Xadiidkan waa xadiid lqudsi. Xadiid lqudsi waxaa la yidhaahdaa xadiid Nabi Muxamed loo waxyooday calayhi salatu salaam, sida Qur'aankaba loogu waxyooday oo Jibriil loogu soo dhiibay. Qaabku waxyigu ugu imaan jiray adigu saddex qaab ayuu nabigu waxyigu ugu yimaadaa calayhi salaatu wasalaam, sida macruufka ah. Saddexdaa qaab midku oogu imaadaba Jibriil ayaa loo soo dhiibi jiray, waxyi baa lagu soo dejin jiray nabigu sal ly slam. Waa hadalkii Ilaahay, Qur'aankana ka darajo sarreeya, axaadiidta rasuul, Qur'aankana ka darajo hooseeya. Aan ku celiyo: Qur'aankana ka darajo hooseeya, axaadiidta rasuulkana ka sarreeya. Maxaa yeele waa hadalka Ilaahay. Markaan leeyahay Qur-aanka ka darajo hooseeya, waxaan ka wadaa nalaguma addoonsanino hal aay, hal xaraf qofka akhriya Qur-aanka sidii 10 ajir looga helayo asaga loogama helayo. Salaadii kuma ansaxayso, salaadii kuma ansaxayso, lama dhahayo maxay qofka uu ku tukan karaa xadiisulqudsi lama dhahayo. Laakiin Qur-aankii Faatixadii iyo qur'aan kale waa lagu aqrin karaa ila aakhirihi. Qaala Allahu tabaaraka jala wacala, Ilaahay wuxuu yidhi: "Ana agna ashurakaa'i can shirki." Ilahay wuxuu yidhi: "Anigu agna shurakaa", kuwa wax isku darsada ee ayuuto isku darsada ee shaloongo isku darsada ee shirkado isku darsada ee baahi isku geysa ee guur isku darsada ee dhaqaale isku darsada ee xoog isku darsada ee maskax isku darsada, wax alla wixii laysku darsado oo dhan anigu waxaan ka ahay hani ooma baahni. Saasuu Alla leeyahay tabaraka wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa hani. Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadkiisa waa ka kaaftooma. Yaa ayuha annaas antum alfuqaraa'u ila Allah. Ilaahay asagaanu u baahanna, wa huwa alghaniyu alxamiid. In yasha yudhibkum ayuha annaas wayaأti biaakhariin, biyadihi kullu shay. Shay walba Ilaahay gacmihiisay ku jiraan, tabaaraka jala wacala. Idan Ilaahay waa hani, Ilaahay ooma baahno waxaason. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi: "Lam yalid walam yuulad." Tilmaamihiisa wax ma dhalin oo lama dhalin, looma baahno. Laa ta'khuduhu sinatu walaa nawm, hurdo iyo wax may, laa bidaayata lahu walaa nihaaya, tabaaraka jala wacala. Ana agna shurakaa, shurakada iyo kuwa wax isla yeesha anigu hani baan ka ahay can shirki, wax isla yeelashada. Shirkigu waa in wax wada wadaaga wey. Walidaalika qofka marka waa mushrik, Ilaahay buu wax kale la wadaajiyey. Markaasuu Alle wuxuu yidhi: "Man camila camalan", qofka camal sameeya, camalan noocuu doono ha noqdo, ha yaraado ha weynaado, ashraka fiihi, camalkaasoo uu ila wadaajiyey dhexdiisa, macii aniga macayga, hayrii cid kale. Qofka camal sameeya camalkaana cid kale ani ila wadaajiya, taraktuhu, asaga waan ka tegayaa, wa shirkahu, waxan uu aniga ila lamaaneeyey ee uu igu daray ee igula ladhayna waan ka tegayaa. Qori iyo qiiqiiba waa laysla tuuraa. Innaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah. Kuwa wax caabudaya iyo waxa lala caabudaya Alle ee qoryaha iyo asnaamta ah intaba, Ilaahay wuxuu yidhi: Nabi Ibraahiimow, ka tag oo beri ka noqo. Muslimiintana noocaa wey: "Innaa bura'aa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah, kafarnaa bikum." Idan Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa waaxid, Alla waa waaxid tabaaraka wa tacaala. Makhluuqaadkiisana Ilaahay ooma baahno jalla wacalaa. Cid alla ciddi Ilaahay wax kale ku darta oo Ilaahay la caabuda, low kaana fiihimaa aaliha, adduunkan hadday ilaahyo kala jir lahayeen, adduunku waa fasahaadi lahaa, tabaaraka jalla wacala. Idan man camila camalan ashraka fiihi maci, cidda camal samaysa oo aniga wax kale iigu darta, cid kale ila lamaanaysa, taraktuhu, waan ka tegayaa asaga iyo wa shirkahu, waxa uu ila lamaaneeyo o iigu darayna labadu waan ka tegayaa. Walidaalika baa diinta in wax lagu dara la ogolayn, Ilaahay in wax lala wadaajiya aan la ogolayn. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Diinta waxba laguma dari karo, Ilaahayna wax kale lalama caabudi karo, tabaaraka jala wacalaa. Xadiidka 38aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: "Man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi cashraa." Xadiidkan horey baan idinku ballan qaadoon idhi wakhti aan fogayn baan xadiidkaa maqli doonnaa markaan salliga nabiga ka hadlaynay sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkan rawaahu Muslim, Imaamu Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu. Abu Hurayra wuxuu leeyahay nabigaa yidhi sala allah alay slam: "Man sallaa calaya", qofka aniga igu salliya, waaxidatan, hal mar, hal mar oo keli ah qofka ani igu salliya. Salliguna waa duco, inaad dhahdo "Allaahumma salli calaa Muxamed wa calaa aali Muxamed", aminada sala allahu calayhi wasalam. Siyaqa iyo qaabka nabiga loogu sallinaya waa dhowr iyo toban qaybood ama dhowr iyo toban siiqo ayaa ku soo aroortay, ama tobaneeyo siiqa markii laysku socoliyo. Qaab baan ka wadaa siiqada. Middaa doontaba ku salli oogu salli sal slam bes. Markaad salliga ibraahimiyada aqriyayso, sayid ka daa. Hadhihin "Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wa calaa aali sayidina Muxamed kamaa sallayta calaa sayidina", hataa ha dhihin.
Waayo, lafdu sayid kuma soo aroorin salliga ibraahimiyada, laakiin sida kale waa isticmaali kartaayo. Nabigu waa sayid, ana sayidu walad ibni aadam, waa midkuu lehi sal ly slam. Man sallaa calaya, Ilaahay baaba ku salliyey nebigii, soo ma ogdin? Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy. Ilaah iyo malaa'igtiisuba nabigay ku salliyaan. Annaga maxaana laga rabaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, hee, salluu calayhi, Nabi Maxamed ku salliya, sala allahu calayhi wasalam, wasallimuu tasliima. Man sallaa calaya waaxidatan, riwaayo kale, man sallaa calaya salaatan waaxida, hal mar oo keli ah qofka igu salliya, sala allahu calayhi cashra, Ilaahay baa 10 jeer ku salliya. Allahu akbar! Hal mar ood ku salliday Nabi Maxamed sal l slam ayaa adiga miskiinka ah ee faqiirka ah Ilaahay baa 10 jeer kugu sallinaya. Allahu akbar! Wax aad iyo aad u weyn wey, waa shay haali ah Ilaahay agtiisa. Laakiin meeqa ayaan dayacnaa? Haddaa markii hore darsigii hore waxaan ku soo marnay een soo qaadanay, dadka waxaa ugu bakhiilsan qof Nabi Muxamed magiciisa maqlay sala allahu calayhi wasalam oo aan ku sallin. Dadka qaar baa salliga nabiga waxay moodaan iyo jacaylka nabiga inay wardiye iyo xadro iyo xamxam inay mataqaanaan. Laa, taa ujeeddadu ma aha. Nabiga salligii sala allahu aleyh wasalam waa inaad jeclaatood waddadiisa raacdo kuna sallida markaad magaciisa maqasho, nabiga awaamirtiisana aad qaadato, wuxuu ku amray, wuxuu kaa reebayna aad ka hadho. Dhegaysa aayaddan qur'aanka ah. Qaala jala wacalaa: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadeen oo ha iska ilaaliyeen oo ha ka fogaadeen aladiina yukhaalifuuna can amrih. Wadamiiru yarjic ila arasuul, damiirka Nabi Maxamed buu ku socdaa sal. Qofka amarka nabiga kuwa khilaafaya ha iska ilaaliyeen inay musiibo ku dhacdo, waa bidco iyo shirki iyo wax lamida weeye. Soo ma aragtaan? Marka nabiga sunnadiisaa saas in loo qaata la doonayaa. See wax u cuni jiray? See wax u cabbi jiray? Sidee u seexan jiray? See reerihiisa oola dhaqmi jiray? See wax u tarbiyeyn jiray? Cadliga see buu dadka u baray? Wahaakada ayaa nabiga noloshiisa oo dhan baana laga doonayaa. Ee maa intaad iska joogto inaad dhahdo bil baan imaanayaa, kadib baa nabiga mawlid u dhigaya. Taa macnaheedu ma aha, taa macnaheedu maaha. Nabiga dhalasho kaagama baahno calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkiisa waa inaad raacdo, rumayso, awaamirtiisa qaadato, nawaahidiisa aad ka tagto, salligiisa aad badiso inta xuduudda ah oo aadan ku xadgudbin, ghuluwina nabiga aadan ku samaynin, siduu nabiguba asaguba ku yidhi alai slat salaam: ha igu xadgudbina sida ay Banuu Israa'iil ugu xadgudbeen Nabi Ciise. Waxaad idhahdaan cabdullaahi wa rasuuluh, subxaana aladii asraa bicabdihi. Intaasaa nabiga ugu filan calayhi asalaatu wasalaam. Man sallaa calaya waaxidatan sala allahu calayhi biha cashraa. Xadiidka 39aad, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: kulu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaam Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacala canh. Abu Hurayre wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam: kullu lmuslimi, muslim kasta, cala almuslimi, walaalkiisa kale ee muslimka ah, xaraamun damuhu, waxaa xaaraam ka ah dhiiggiisa, wa maaluhu, waxaa xaaraam ka ah maalkiisa xaqdarro inuu ku cuno, wa cirduhu, waxaa xaaraam ka ah inuu aflagaadeeyo sharaftiisa, inuu meel ooga dhaco. Xadiidun cadiim, waa xadiid aad u weyn, muslimiinta xuquuqda isku leeyihiinna tilmaamaya. Laa ilaaha ila Allah insaanka yidhi ee islaamnimadiisu ay sugnaatay, waxaa xaaraama inaad dhiiggiisa daadiso, waxaa xaqdarro ku daadiso. Qofku asagoo muslimu zinaysan karaa, waxadi karaa, xuduud geli karaa, waa baab gooni ah, xaqdaraa laga hadlayaa. Xaraamun damuhu, inaad dhiiggiisa daadiso adigoon daliil cad u haysanin oo aan shaki ku jirin, maalinta qiyaamana aad ogtahay inuusan waxba kaaga imaanaynin. Ama shubhaad buu galay, meel buu gelayay, waxaanuu yidhi Arrimaha inaad dhiig ku daadiso adiga ka jawaabi maalinta qiyaamo. Dadka dhiigga muslimiinta xaqdarrada ku daadinayo, waxaad ogaataan idinkoo qaaqaawan inaad Rabbi hor istaagi doontaan. Kii aad dishayna intuu yimaado inuu dhihi doono: "Rabbiyow, ii weydii muxuu igu dilay." Kadibna la dhihi doono: "War maxaad ku dishay?" Jawaabtaa uun diyaarso, waxaa rabtana samee. Ifcal maa shi't, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Ku qabaysa dhiigga, laakiin arrintaa un xusuuso. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu. Dhiigga qofka muslimkaa xaaraan buu kaa yahay. Wa maaluhu, maalkiisa xaqdarro inaad ku qaato xaaraan buu kaa tahay. Wa cirduhu, sharaftiisa inaad ku xadgudubto ood caydo ood aflagaadayso ood tuhunto oo waxaasoo dhanna xaaraan bay kaa tahay. Xadiidka ugu dambeeya darsigeenna maanta waa darsiga sideedaade, waa xadiidka 40aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: maa naqasat sadaqatu min maal, wma zaada allahu cabda bicafwin ila ciza, wma tawaadaca axadu lilah ila rafacahu Allah. Rawaahu Muslim. Xadiidkan Imaamu Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canh. Abu Hurayrata wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Ma ku sallida nabiga sal ly slam? Markaad magaciisa maqasho, qalbigaaga jacaylkiisa ma ka buuxsamaya? Ma ku salliyaysaa nabiga sal ly slam? Wallahi waxaad dareemaysaa inshiraaxu sadri, farxad baad dareemaysaa, cize iyo sharafna waad dareemaysaa. Hadalka nabiga qiimee calayhi salaatu wassalaam. Maa naqasat buu nabigu yidhi, waa sadaq calayhi salatu wasalaam. Maa naqasat sadaqatun, sadaqa ma nusqaamiso, min maalin, maal, xoolo sadaqa laga bixiyey walle hoos ooma dhacayaan, oo si ikhlaas ah iyo alla dartii looga bixiyey ma nusqaamayaan, ma nusqaamayaan. Ilaahay baa barako gelinaya. Meel aadan ogeyn buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala kaaga keenayaa. Ayagii baa la tayaynayaa oo tiradu tayadaa ka fiican. Ayagii baa laguu barakaynayaa oo barako laguu gelinayaa. Balaayo ku soo socotay buu Ilaahay ka ilaalin tabaaraka jalla wacalaa. Qalbigaaguu Ilaahay qanaaco kugu siin, waana kuu bulaalin oo tijaaradu kuu badin. Maa naqasat sadaqatu min maal. Midda labaad, wamaa zaada allaahu cabdan, alla tabaaraka wa tacaala addoon ooma ziyaadiyo, bicafwin, cafwin, inuu dadka cafiyo. Ilaahay addoon oo kama dhigo mid dadka cafiya ilaa cizan, sharaf unbuu alla ugu ziyaadiyaa. Yacni wamaa zaada allaahu, alla ooma ziyaadiya, cabdan, addoon, bicafin, Ilaahay addoon kama dhigo mid dadka cafiyo uun kama dhigo, ilaa hadduu ka dhigo cizan, kor buu ugu qaadaa. In kasta oo dadka cafido, adigana Ilaahay baa kor, garaadahaagaa kor noqonaya, malakuudka kor baad koraysaa, darajaadkaaga ayaa kor loo qaadaya, qalbigaaga ayaa farax buu dareemayaa, quluubta dadkana xubbi iyo jacayl baa lagugu tuuraya. Waa waxaan maanta la'nahay in badan oo kamida ay dadku la'yihiin. Wamaa zaada allahu cabdan bicafwin ilaa ciza, wamaa tawaadaca axadun lilah ilaa rafacahu Allah. Wamaa tawaadaca, qof isma dhul dhigo. Tawaaduca inaad dhulka isdhigto ood qalbigaaga kibirka iyo kibriyaaga iyo isla weynaanta aad ka dhaqdo, saabuun aad ku soo dhaqdo, haddana aad masaxdo oo aad qallajiso ood qalbigaaga ka tirtirto. Waayo, Nabigu sal ly slam wuxuu leeyahay xadiid kale: qofka aakhare yimaada asagoo mithqaala darra min kibrin, yaa wax kastaoo yar waxa ka sii yaroo kibir ah qofka qalbigiisa ee la yimaada maalinta qiyaama asagooy ku jirto, jannada waa laga xarimaa. Soo xadiid cadiim oo khatara ma? Xadiidka waa goodi adag baa ku jira uu nabigu sal ly slam: laa yadkhulu ljannata man kaana fii qalbihi mithqaalu darati min kibrin. Kibirka waa tii Ibliis lagu lacnaday, soo ma? Tawaaduca, wakfid janaaxaka Liman itabacaka min almu'miniin. Nabigaa lagu yidhi: "Wakfid janaaxaka lilmu'miniin." Nabigeenna ayaa uswa iyo kudeesho noogu sugan, sala Allahu alay wasalam. Qaabka uu nabigu u tawaaducayay miyaa laga sheekayn karaa? Sharax dheer iyo cashri wa. Wamaa tawaadaca axadun, axadna isma hoos dhigo oo isma dhul dhigo, laakiin axad lilaah, Ilaahay daraaddi. Cidduu isu tawaaducinaya waa lilah, wuxuu garabka u jilcinaya waa lilah. Maaha in lagaa adkaado ood garabka jilcinayso, maya, waa lilaah. Maa tawaadaca axadun lilah, axadna Ilaahay daraaddii dhulka isuma dhigo oo isuma tawaaduciyo, ilaa rafacahu Allah, Ilaahay baa kor u qaada, tabaaraka jala wacala. Walidaalika arrinkaa waa arrin khatara wey. Dad badan waxaa u soo dhuuntaa xoogaa kibriyaa baa u soo dhuuntaa. Waa inaad garabka, yani Nabi sal ly slam, ilmaha yarka ah, haweenaydiisa, haweenkiisa, xataa xayawaanka, yani nabiga naxariistiisa iyo tawaaduciisu iyo cunudiisa, wuxuu cunayo iyo siduu u cunayo, dhulka u fadhiisanayo, lagama sheekayn karo. Ayuha alaxiba, Ilaahay waxaan ka barya tabaaraka wa tacaala inuu nagu arsuqo, qalbigeennana uu ku tallaalo tawaaduc, nagana tirtiro oo naga masaxo kibirka iyo isla weynaanta. Maxaa yeelay ragow, kibirka waa lagu kufaa, siduu ninkii gabayaaga Soomaaliyeed uu yidhi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qalbigeenna tawaaduc ha ku beero. Ilaahay haweenkeenna tawaaduca ha ku beero. Raggeenna garab jileeca iyo tawaaduca ha ku beero. Labada isqabta Ilaahay tawaaduca iskugu beero. Labada isdhashayna Ilaahay garab jileec iyo tawaaduca iskugu beero. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Ayuha alaxiba, intaanu kaga kulmayno fadhigan mid ka xiga, waxaan idinkaga tegayaa: subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatu.